Shacabka Somaliland ayaa soo bandhigay dareenka ay ka qabaan mudaharaadyo baahsan oo dalka laga abaabulo, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, hogaamintiisa, muranada sharci ee uu dalka geliyey iyo dhulboobka ay ku howlan yihiin qoyskiisu. Dadka Somaliland ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa aragtidooda ka dhiibanayay barnaamij ay Hadhwanaag News qabatay, waxayna cabireen sida ay u arkaan in mudaharaadyo la abaabulo iyo qaabka uu Muuse Biixi dalka u maamulayo. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta koowaad ee ku saabsan aragtida shacabka iyo doodaha ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxayna yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaahuur Warfaa Samatar. Waxaan ka soo hadlayaa carrada Ingiriiska. Waxaanan doonayaa inaan ka hadlo arrintii maalintii dhoweyd aad ku soo qorteen website-kiina haddaad tihiin Hadhwanaag. Horta mid hore, dhammaantiinba waan idin salaamayaa saxafiyiinta Hadhwanaag meel wala ay joogaanba. Waana ka xumahay nimankaa laga xidhxidhay website-kiina iyo nimankaa cabsi awgeed uga cararay carradii ay ku dhasheen ee carro aanay garanayn u tegey. Waa masiibo la yaab leh. Haddaba markay halkaa marayso, waxaan doonayaa inaan maanta halkan ra'yigayga ku soo gudbiyo. Aad iyo aad baan ugu farxay maalintii dhaweyto niman xaafadda laydhaa Dhagax dega oo intay halkaa soo fadhiisteen yidhi mudaharaad salmiya ayaanu doonaynaa. Adduunyada meel wal oo jirtaba mudaharaad salmiya waa laga dhigaa markii loo arko ummadda maamulaysa inay si fiican u maamuli kari weyda dadkii la yidhi u taliya. Looma baahna hadal badan, maanta action baa loo baahan yahay. Maalintii dagaalka lagu soo qaaday dowladdii faqashka maanta way ka sii liidataa, aad iyo aad bay ka sii liidataa, waana dulilnimo in la sii eegtaa. Anigu waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay nimankii halkaa soo fadhiistay maalintii dhaweyto, nin walba laba ninba ha loo diro gobol dalka Somaliland ka mid ah oo ha abaabulaan sidii isu soo bax weyn looga dhigi lahaa one day min bari ilaa galbeed. Talabaad oo aan ku talinayaa gobollada Somaliland, haddii ay suuragal noqoto in gobol walba 20 nin laga soo kaxeeyo oo loo hor fadhiisiiyo madaxtooyada Somaliland toddobaad, halkaa loogu keeno roodhida iyo shaaha. Waxaa dhacday berigii aad dagaalka ku jirteen haddaad Somaliland tihiin, annaguna dagaalka Ingiriiska aan kaga jirnay 1988kii 89kii, safaaradda ay leedahay faqashta oo ku taalla xaafad la yidhaahdo Great Portland Street, waa magaalada centerka magaalada, ayaanu 7 cisho fadhiisanayna oo barafku nagu hayay oo aananu ka kacayn, dumarkuna falaasya shaahoo kulkulul iyo canjeero noogu keenaynay meesha. Waar kama liidantaan 40kayagaa ninee halkaa hor fadhiistay safaaradda horteeda ee 7 cisho halka lagu quudinayay. Madaxtooyada horteeda fadhiista, dumarkiinana canjeerada iyo shaah kulul halkaa noogu keena dhaca. Si deg degana arrintaa loo fuliyo. Waan idinku garab taagannahay. Wax allaala wixiina soo waraysataanna ee tala ah iyo tayo iyo cududba waan idinku soo taageeraynaa si nimankaa ah meesha looga qaado. Impeachment ha la saaro, waar impeachment ha la saaro madaxweynaha iyo dowladdiisa. Doorashada adigaa siiyey, vote-ka adigaa siiyey, awood baad ku siisay vote-ka ood ku saarteen Muuse Bixi. Awooddii aad ku saarteen baa iminkana ka qaadan kartaan. Runtoo sheego, waxaad tidhahdaan annagaa ku tooranay, annagaa iminkana ku nacnay, vote-kayga waanu kaala noqonaynaa. Wax khasab la yidhaha iyo jujuub la yidhaha ma jiro. Adduunyadoo dhan way soo eegaysaa. Marka waxaan leeyahay ha laga kaco fadhiga, deg deg arrintaa ha loo fuliyo. Waanu ku faraxsanahay, aad iyo aad baananu ugu niyad weynahay inaad qaban doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa WhatsApp Hadhwanaag News. Ma fiicantiin? Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Mowduucyada ka socda waktigan ayaan doonayaa inaan kala qeyb qaato. Marka aada baan idin salaamayaa.
Mowduucyada ugu fiican ee ugu habboon, sida wacyiga maanta ka jira wadanka, xaaladaha badan ee wadanka ku hareereysan, kuwa gacan rimiska ah ee gacanta lagu sito ee bareerka ah ee u baahan dhakhtar badan iyo daaweyn badan in loola raadsado. Daawaduna mid xanuun kulul iyo mid qabowba way leedahay. Marka aada baan idin salaamayaa, waanan doonayaa inaan idinkala qeyb galo. Marka waan salaamayaa. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Mawlid Aadan, kasoo hadlaya UK. Dhammaan waxaan salaamaya shacbweynaha Somaliland, gaar ahaan shabakadda Hadhwanaag News ee isku xidha shacbweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Bacda salaan, waxaan doonaya inaan fikirkayga ka dhiibto madaxweynaha Somaliland oo shir qarsoodiyo kula yeeshay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaan xasuusin dib xasuusin aan galo, waxaan xasuustaa dhowr jeer oo Muuse Biixi ka hadlayay oo khudbadeynayo ka hadlayay dowladda Soomaaliya, uu ooyayay, wuu ilmeynayaba. Yaa taasi waxaa noo muujinaysaa inay tahay, inay ahayd ilmadii xaaska ee la sheegi jiray inay tahay. Waxaan arkayay oo kale isagoo ku haysta ama ku xajiminaya xisbiga Waddani inuu la kulmay siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa Muuse Biixi wixii u qarsoonaa uu qarinayay ayuunbaa iminka hagoogtii uu ka qaaday. Meeshay u socoto iyo siduu u socdo waxay u eg tahay inuu xaggaa u socdo, laakiinse u suurtogeli mayso. Wax suurtagelaya ma aha, wax shacbi weynaha Somaliland yeelayana ma aha. Siiba ahaan maanta ay kusoo hagaagtay oo ah maalin aad iyo aad u xasaasi ah oon Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeda aada isu hayno, oo inala marayaan meelo aada u xasaasiya oona weligeed aynan inala gaarin, ay cunaqabatayn ay ina saareen dhinac walba ah, ay isku dayayaan wax walba oo Somaliland soo gala inay joojiyaan. Maanta in madaxweyne Somaliland la kulmo ceeb weyn bay tahay, ceeb weyn ayay ku tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan odhan lahaa maamadda way ka dhacday, waayo hadduu maanta damir leeyahay sidaa ma u yeeleen. Teeda kale, miyaanu ogeyn inuu madaxweynihii qaranka Somaliland yahay? Sideebuu wasiiro yaryar oo aan faciisa ahayn ama xil ahaan u dhigmahayn ama miisaan ahaan aan u dhigmahayn iskula soo sawira ama shir gumiya oon la ogeyn ula galaa? Taas waxaan leeyahay, ninkii jiray wuxuu yidhi imeedku ka dhacay hadduu sii go'ay, Alleeyahay hadday sii go'day. Inkastoo cadaalad darra iyo maamul xumo lagaga cabanayay xukuumaddiisa, haddana maanta hadduu taa sameeyey, hadday sii go'day, hadday sii go'daan leeyahay. Waxaan leeyahay has casilo madaxweyne Muuse Biixi, markuu soo dego has casilo. Shacbiga weynaha Somaliland waxaan leeyahay mudaharaad ha lagala hortago. Awal sacab baa lagu soo dhaweyn jiray caleemo qoyan, maanta ha loo diyaar garoobaan leeyahay in mudaharaad lagala hortago oo dooni mayno Soomaali weyn ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Arrinkaa ay Hadhwanaag soo bandhigtay ee ahaa runtii in la eego balada dalka marxaladda uu ku jiro la qiimeeyo. Runtii waxaan ka mid ahay muwaadiniinta qurbajooga, waxaanan ma taqaannaa u arkaa arrinkaasi inuu yahay runtii midaan maanta xilligan xaadirka ah sabab weyn oo miidaan taxriir loo sameeya aanay ool meesha. Sababtuna waxay noqonaysaa dhowr arrimood. Waa kow, horta waxaynu ku jirnaa xilli corruptionku uu yahay xilligii ugu hooseysay nolosheenna intay taariikhda aynu hayno. Waad ogeedeenoo dalkan Riyaale iyo cisaabad la socotay baa aada u nuugtay. Maalintii dalka uu ka baxayna waxa weeyaan dalka deyn baa lagu lahaa, waa la ogey.
Madaxweynihiina isagoo aan xataa baasaboor lahayn buu degay dalka Faransiiska. Maxaa qaadatay? Xataa cidiismay weydiin. Wakaa maanta degan, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa waxyaabaha dee transparencyga dalka kusoo hana qaaday bay ka mid tahay. Laakiin khalad weyn ayaa jiray. Marxaladdii labaad oo ku xigta oo ahayd in Axmed Siilaanyo dalka uu maamulayna, waad ogeydeen, corruption adag baa isna dalka ka dhacay. Weliba ragga ugu waaweyn maanta axsaabta mucaaridka ayaa hormood u ahaa hanuunintii dadweynaha rag ku jira. Musiibo ka weyne ma jirto. Women's clubki baa la haystaa. Waxaasoo dhan iska dhaaf, cid allaaday cid ka hadashay iyadana ma jirto. Waana hababka Somaliland arrimaheeda lagu xaliyo. Khasnadana xoolo looguma tegin. Maanta nolosheenna waxaynu ku jirnaa maalintii dalku ugu dhaqaalo kobac badnaa weeye. Mas-uuliyiin maanta cadcad oo ka mida golaha cabinetka oo dhaqaalihii dalka injir ku noqotayna ma jirto. Sicirkii mataqaanaa dollarkuna meeshii ugu hooseysay buu marayaa. Transparencyga ama qaybta cadaaladda ee odhanaysa in loo qaybiyo qandaraasyada si xaqana, sidii cadaaladdeeda ugu wanaagsanayd abid bay maanta u jiraan. Ma ihi runtii qof dhinac ka raraya talada, laakiinse marka uu qofku doonayo inuu waddankiisa dib u eego oo xaaladiisoo dhan uu qiimeyn ku sameeyo, waa inuu jaanib walba ka eegaa oo mataqaanaa uu talada rogrogaa, laakiin aanay ahaanuun caadifad. Xoriyatul qowlku haddii laisbarbar yaaco, waad aragtay koonfurta saxaafadeedu waa saxaafad liidata, saxaafad haddana maaragtay dadka mas-uuliyiinteeda ku soo taagan oo stigmatizing, dacaayad ku wado oo dhibaato ku wado maaha dalkeedii. Qofka suxufiga waxay moodaa inuu dalkiisa la coliy. Waa Somaliland dunida meel la hadlana iyada unbaa friyaba oo dee alxamdulillah maanta Geeska Afrika aynu joogno. Marka dhaqaalihii waa caynkaa, dadku ka hadli maayaan wax saami qaybsiga dalku sidii dee loogu talagalay buu jira. Weli baarlamaanka lama dooran, golayaashana lama dooran, dadkay u taalaana weli dee waa kuwa iyagu mataqaana mas-uuliyaddu dowladda un ma saarnee, axsaabta mucaaridka number one ka ah. Marka haddaad maanta damacdo inaad tiraha laysku soo baxo, inay cidi kuu soo baxayso u malayn maayo, waayo xaalku meel wanaagsan buu maraya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan halkan ka salaamayaa Hadhwanaag News, Hadhwanaag Media, website-ka caalamiga iyo howlwadeenadiisa. Haddii aan soo noqdo fikradda ah, sideed u aragtaa keligii talisnimada Muuse Biixi iyo siduu dalka u wado, inuu waddadii keligii talisnimo cagta saaray oo in lagu yidhaahdo awrka dooh, oo sideed u aragtaa? Runtii way iska muuqataa, waa waxaad ummadda reer Somaliland 95% inta caafimaadka qabtaa way arkaysaa inuu Muuse waddo saxa aanu dalka ku wadin, uu waddo qalloocan ku wado, oo waddo cagajugleyna ku wado, oo waddo ciidan iyo boob iyo qabyaalad iyo xantooyo iyo ummad dhibid uu ku wado. Afarta beenijahaba waa laga qaylinayaa, hawd iyo galbeed iyo waqooyi bariba qaylaa ka socota. Qaar dhul bay ka cabaadayaan, dad kale waxay ka cabaadayaan noloshii, dad waxay ka cabaadayaan amnigii. Dhibaato fara badan baa runtii ummadda reer Somaliland la soo derstay oona hore u haysan, oo tan iyo niyad xumo aan tan iyo 91-kii aan ku dhicin. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii aan ninkan la joojin oon indhihiisa wax la tusin, inaanu nin gar qaadanaya ahayn, inaanu nin caqli dadka ka wadaya ahayn. Haddii sidaa lagu daawado oonu isnidhaahno dhibaataha abuurina dalka inaga dumi doonee, si xalku ku sii socda ay naga duminaysa, ise in la joojiya ay naga dumin mayso, in la joojiya ay naga dumin mayso. Dadkao dhan nabadgelyadu waa wada dan, cid walba waa wadan, isaga waa wadan, ummadoo dhan waa wadan. Ilaahay balaayaha naga hayo. Ise waxa weeyaan ninka aan waxa soo socdo garani waxa jooga ma garto. Muuse dariiquu hayaa maaha dariiq saxa, waa dariiq keligii talisnimo, waa dariiq caburin, waa dariiq aada iyo aada u liita oyna ina soo marin, haddana aan ka shaqayn adduunyada. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, dadka reer Somaliland ha ka kacaan dhibaatadan sixir bararka, dhibaatada Iyo waxaan haysta iyo qabyaaladan iyo keligii talisinimadan iyo ninkan gardiidka, gardiid waa la diid baa layidhi, ha laga kaco meesha. Waa arkaysaan in saxaafaddii ugu qaalisanayd Somaliland ee Hadhwanaag News ee dadku aroortii indhaha ku kala qaadi jireen qurba iyo meel walba, saacaddii markay tugto boqolaalka kun ee qof soo booqan jireen, in albaabada loo laabay. Inkastoo caalamka dee Hargeysa mooyaane adduunyada meel kasta laga dhegeysto lagana daawado, haddana in laga daawaday albaabada looga xidhay Hargeysa. Sababta loo xidhina ay tahay keligiis talisnimo. Maxaad wax u sheegaysaan? Maxaad dadka warka ugu gudbinaysaan? Indhalihii dhegileyda in lagu socdo, taasina waxa weeyaan wax naanfacaysa maaha. Horena waa la iskaga diiday, iminkana la iska aqbali maayo. Haddaba dadka reer Somaliland war hadday tala idiin taalla, haddaan laga tashan meelaan laga tashan karin baa la gaari doonaa. Aad iyo aad baan idin sala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Hadhwanaag News, Hadhwanaag Media, website-ka caalamiga iyo howlwadeenadiisa. Haddii aan soo noqdo fikradda ah, sideed u aragtaa keligii talisnimada Muuse Biixi iyo siduu dalka u wado, inuu waddadii keligii talisnimo cagta saaray oo in lagu yidhaahdo awrka dooh oo sideed u aragtaa? Runtii way iska muuqataa, waa waxaad ummadda reer Somaliland 95% inta caafimaadka qabtaa way arkaysaa inuu Muuse waddo saxa aanu dalka ku wadin, uu waddo qalloocan ku wado, oo waddo cagajuglayna ku wado, oo waddo ciidan iyo boob iyo qabyaalad iyo xantooyo iyo ummad dhibid uu ku wado. Afarta beenijahaba waa laga qaylinayaa, Hawd iyo galbeed iyo waqooyi iyo bariba qaylaa ka socota. Qaar dhul bay ka cabaadayaan, dad kale waxay ka cabaadayaan noloshii, dad waxay ka cabaadayaan amnigii. Dhibaato fara badan baa runtii ummadda reer Somaliland la soo derstay oona hore u haysan, oo tan iyo niyad xumo aan tan iyo 91-kii aan ku dhicin. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii aan ninkan la joojin oon indhihiisa wax la tusin, inaanu nin gar qaadanaya ahayn, inaanu nin caqli dadka ka wadaya ahayn. Haddii sidaa lagu daawado oon isnidhaahno dhibaataha abuurina dalka inaga dumi doonee, si xalku ku sii socda ay naga duminaysa, ise in la joojiya ay naga dumin mayso, in la joojiya ay naga dumin mayso. Dadkao dhan nabadgelyadu waa wada dan, cid walba waa wadan, isaga waa wadan, ummadoo dhan waa wadan. Ilaahay balaayaha inaga hayo. Ise waxa weeyaan ninka aan waxa soo socdo garani waxa jooga ma garto. Muuse dariiquu hayaa maaha dariiq saxa, waa dariiq keligii talisnimo, waa dariiq caburin, waa dariiq aada iyo aada u liita oyna ina soo marin, haddana aan ka shaqayn adduunyada. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, dadka reer Somaliland ha ka kacaan dhibaatadan sixir bararka, dhibaatada iyo waxaan haysta iyo qabyaaladan iyo keligii talisnimadan iyo ninkan gardiidka, gardiid waa la diid baa layidhi, ha laga kaco meesha. Waa arkaysaan in saxaafaddii ugu qaalisanayd Somaliland ee Hadhwanaag News ee dadku aroortii indhaha ku kala qaadi jireen qurba iyo meel walba, saacaddii markay tugto boqolaalka kun ee qof soo booqan jireen, in albaabada loo laabay. Inkastoo caalamka dee Hargeysa mooyaane adduunyada meel kasta laga dhegeysto lagana daawado, haddana in laga daawaday albaabada looga xidhay Hargeysa. Sababta loo xidhina ay tahay keligiis talisnimo. Maxaad wax u sheegaysaan? Maxaad dadka warka ugu gudbinaysaan? Indhalihii dhegileyda in lagu socdo, taasina waxa weeyaan wax naanfacaysa maaha. Horena waa la iskaga diiday, iminkana la iska aqbali maayo. Haddaba dadka reer Somaliland war hadday tala idiin taalla, haddaan laga tashan meelaan laga tashan karin baa la gaari doonaa. Aad iyo aad baan idin sala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Horta shacbiga amba Jamhuuriyadda Somaliland horta waan salaamaya, anigoo magacayga Axmed Yaasiin la yidhaaho oo kasoo hadlaya dibadda Yurub. Waxaan shacbiga reer Somaliland Gaarsiidayaa salaan ayaan gaarsiidayaa, maadaama anugu runta aan ku hadlayo. War horta madaxweynahan anigu waxaan jeclahay inuu madaxweynaha isxasilo, maadaama dee dadkii dhulkii lagu qabsadayo oo blood oo madaxweynuhu xaggu arrimo kale ka shaqayn lahaa intuu dadka isku soo ururinayo uu dhulboob sameynayo. Talabaadna waxaan u sheegayaa madaxweynahan Somaliland, waniyo maalintii lagu doortay gurigii aad ka iibsatay madaxtooyada dibadeeda aad $500,000 aad siisatay madaxweyne ku-xigeenkii hore aad ka iibsatay, war lacagta adigu ma lahayn. Muuse, Muuse Shandhayo, Muuse Shandhayo, Ilaahay kaarna kuguma ridee. Waniyo ummadda sidaa u dhaaf, ummadda ka dhex bax oo iscasil. Kitaab baan aqaanaayo, geel baad isku soo sawiraysaayo. Waar xaqla toosyaa kuri waa Muuse Baadiye. Talabaadna waxa amar ka qaadataa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele amar ka qaadataa, siduu sameeyeen baad samaynaysaa. Iminka sheekadii waxaad la soo baxaysaa lixda dambe, doorashada dambe inaad maaragtay aada boobti. War wallaahi haddaad waddanka saan kusii wadi, dee dadku qoryay qaadanayaan, qoryaa nin kastaba guriguu ku haystaa. Muuse, waan kuu digayaa, Muuse, waan kuu digayaa. War madaxtooyada dabadeeda anaa dega, anaa dega. Haddaad ka rirtina meeshaa doontigee, waan kugu iman karaya anugu. Lacagtii ummaddaa boobtay, kan bangiga haystaana lacagtii ummadduu cunay oo gurye ka dhistay. Nacdal baa kugu taale. War ninkii yimaadaba ma inuu dhulka boobo, inuu masaakiinta wax u qaban lahaabuu lacag urursadaya. Wallaahi bilaahi kafan ka dhigi maysi lacagtaa maanta. Muuse, haddaa dhimati, wallaahi waa lagu baahidayaa. War ummadda sidan ka daa, war ummadda sidan u dhaan, war Ilaahaga ma taqaanta, war cid kaa cabsoodaysaa male. War niyo nabadgelyadan jecelna anagu. War haddaana naqodqodi, wallaahi bilaa tallaabaan kaa qaadayna. Muuso, maanta qabiil kastaba wuu guuxayaa. War sidan wax ka bedel oo dadka isku mid ka dhig. War daantaadii baa maayarku dhisaya daantoodii, daamaha kale shaqa kuma leh. Daanta kale ee dadka kale degayn lama dhisin, dikada looma samin, iskuuladii looma hagaasin. Lacagta xaggee maraysa? Waa la cunaya. Wallaahi bilaa lacagtaa meeshaa martay daaraha lagu kiciyey dhulkay imadayaan dhulka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma qabo maye, waxaan qabaa in laga badbaadiyo jabhadaha hubaysan waddanka. Muuse Biixi Cabdi cod buu ku yimi, codna wuu ku tegayaa wakhti ay noqotaba. Muuse waa madaxweynihii waddanka maanta, berrito Ilaah baa wuxuu noqon doono. Jabhadaha iyo dadka kontaraagyada ka soo qaatay Farmaajo in laga badbaadiyo ayuu waddanku u baahan yahay. Haddaad kontraag soo qaadatay, ha ku burburin waddankaaga. Lacag waa la helaa, laakiin waddan lama helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo haa Maxamed Cali, haa, waan aaminsanahay in madaxweynaha laga badbaadiyo waddanka heerku ku wado, mudaharaad salmiyana lagaga hor yimaado magaalo walba, waayo sida imanka ku socoto, haddii aan sidaa la sameyno, dadka shacabkii aanay iska qabanin, meel dheer baa Somaliland laga doondooni doonaa. Ka dambe qaban doonana waxay u noqonaysaa deris wanaagsan bay u noqon doontaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan u aaminsanahay in mudaharaad lagaga hor yimaado oo la yidhahdaa maya, waanu diidnay.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa qeybta koobaad barnaamijku aanu kaga hadlaynay dareenka ay dadweynaha Somaliland ka qabaan mudaharaadyo lagaga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland oo dalka ka dhaca. Qeybta labaad intaanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.